KNN.
Koonkan aadmiga jooga qof kastaa kurbadiisiyo kaskiisuu hadlayaaho, dadku waa kalamaan.
Haddii aad kululaato, halla boodin, ka shee kaalintaada ka qaado, dadku waa kalamaane.
Wixii kula wanaagsan qaar baa kohanayee, ha kasoomin dhegayste, dadku waa kalamaane.
Intaasi waa kaftan waanee, markanna ku soo dhowaada xubintii Kalamaan.
Si aad u hesho xubinta Kalamaan ee ka baxda maalin kasta Raadiyo Kulmiye, fadlan sabskraib saar janalkan KNN.
War reer Kalmaano wuu lanki gabara koo weydiisada walsiye hooban dhalon hambalya au guuriya leere usuna au guuri miintilika fade ka damba may waajibkaa ino masaasad haggada aana booran haggada sokorna habaaldhika hooba iriti ganjeelja hafadheedo salaamu calaykum usoolang arnab wa calaykum salaam halibodo shiidna meelaha dhakada gabarta inoo laka furu istaahil jeyu.
War hadalkaada ma fahmine, 2059-ka musharax madaxweynean ahay.
War naga tag, 2059-ka doorashaba ku soo aadi mayse. Hadda haddaa afaarahaas gashay, see rabtaa inaad dawladda ugu shaqayso?
War nimayahow, ninkii dhowaan laga qaaday xubinnimada guddiga isgaarsiinta ee Cali Shaamey waxa uu yidhahday wasiirka boosada iyo isgaarsiinta maxkamad baan la korayaa, sababtoo ah sharci uma marin inuu xubinnimada iga qaado, ayuu yidhi.
War wasiir nabad iyo nolol ah maxkamad inuu hortaga lama sugaye, ninkaas muudanihiisa iska raacdo.
Warnimiyo ana yaabsana ayaantu may bahabaday xilil iska gaadis oo sharci ban waafaqsanayna diidid na hakdabaroogdiyeena. Guddoomiyii gobolka Hiiraan Yuusuf Hagar Dabageed xilkili kagaadi diidi, guddoomiyii gobolka Mudug oo haafilka kagaadayna diidi ari, kan andamboy guddiga isgaarsiintahay Alashaamay usun xilkili ogaadi diidi ari. Taasneed ma in sabab lee lambaylood aga gaara gacanlika hilka kagaadlileeyo.
War Yuusuf Dabageed warkama hayside, anigaa warka hayay, dhegayso. Beledweynuu ku hadlo wuxuu yidhi madaxda Hirshabeelle weerar bay igu soo yihiin, waanse iska difaacayaa. Dowladda dhexena degdeg waa inay soo faragelisaa arrimaha Hiiraan. Haddii ay ku talisa xilkaa waa ka degaya, haddii kalena waan sii joogayaa buu yidhi. Waxaa kale uu yidhi awalba heshiis dowladda dhexe iyo Hirshabeelle ay galeen ayaana liigu magacaabay.
War hadda Yuusuf Dabageed dhinacna nabadii nolol ka ahaa, dhinacna Hirshabelle ka ahaa miya?
War Hirshabeelle oo dhan baa nabad iyo nolol naga tag.
War hadda haddaa run sheegaysid, waara shirka Nairobi uu aadaya ka soo reeb.
War shimbir shimbirkii wadaajeehay buubi ino buuba meeli ka jarte, lafta garangna ino meeliseeda ka jarta.
War madaxweyne Xaaf shimbir ma uusan sheegin ee waxa uu yidhaahday gurigayga Muqdisho hal sano ma aanan tegin, Cadaadana diyaarad baan ku dul maraa, waxaasna uma dul qaadan karno, dhimashaan ka xignaa, waa inaan dagaal galnaa buu yidhi.
War madaxda dawladda dhaxaba Sabiib iyo Caanoole diyaarad bay u raacdaa ee Xaafa iska dulqaata.
War Axmed Madoobeba Bu'aale ma tagee, Xaafaas ka dulqaata.
Waryaada, way iska xiiqsan tihiin dalka xaaladda taallaxantiiyo beenta ka daaya. Waxaana la yidhi xil nin loo igmadayow haddaad aamin noqon weydo, ahdigiiyo haddaad ballamadii oofi kari weydo, ha inkirin amaahdaad qabtay eebbe ka cabso.
Gabaygan Donald Trump miyuu ku socdaa?
War ajuuso habilitiriya obooda ku bilaawa leeray Donald Trump mayna deersi.
War xarfaaney, hergabaa ku dhacaan lahay ma maqshan.
War Donald Trump annaga kama warqabnee, ilaa wuxuu ku tirsan yahay ciyaalka xaafadda ee Maraykanka.
Abowga naga siiyano afaariis naga dhaafano.
Adi ku qaadano xariifoonno.
War xisbiyada Somaliland hadday doorashooyinkii ku heshiin waayeen, Hargeysana lagu qaban waaye, Cadaada ha keensadeen, 20 daqiiqa lagu kala tuuraya.
War Somaliland war kama ogidiine, haweenay ka hadasha arrimaha Iiraan iyo Maraykanka, Iiraanna taageertay, 10 maalmood ku dhowaad xabsigay ku jirtaa.
War Somaliland ma ictiraafka meesha la galay?
Warnimayow, dhibaatooyinkii siyaasadeed oo dowladda Kenya Soomaaliya ku samaynaysay waa soo kordheen. Haddana waxay mamnuucday baabuurtii Mandheera iyo Nairobi isaga gooshaysay. Arrintuna waxay aad u saamaysay gobolka Soomaalida ee Kenya.
War walmooshiidii gobol Soomaaliyeed oo Kenya latama jiro, dhulka dhul Soomaaliyeed oo qayloodii barakweertona koonfurka filo leeray haddii isku saarna meel Kenya baridadan ku kooyi doonta.
War wakiilka Midowga Afrika ee Soomaaliya ee Faransiiska Madeira waxa uu la kulmay madaxweyne Farmaajo iyo guddoomiye Mursal. Kolley arrimaha laga hadlana doorashooyinka soo socda ayaa ka mid ah.
Guddoomiye Muudday shirkaas kama qayb gelin miya?
Warna mandila la kulmi isin latin ba'dii kor dhow leer hooyo godan alaka fiiriyay, hoos dhow hoo leerayn hooyo reebeen alaka kontroolay may kale kulunkaas.
War maxaabiistii xabsiga dhexe ku xirreed waxaa loo wareejiyey xabsi cusub oo ku yaala kilomitir 7 ama taliska ciidanka asluubta.
War Wax ma ogadiine, Burtuqiiska ayaa xalay ku guulaystay koobkii International Championship.
War Ra'iisul Khayr wuxuu yidhi qofkii cabasho qaba Gmailka ee su'aalaha igu soo dira.
Waraan su'aalaan diray ra'iisul wasaare may bahaaytay farmashigay hortiis bii wasag ee waa hor fadhiyay ra'iisul wasaaraha ka jawaab aray jawaabnima kahaaya.
War waad khaldan tahaye, su'aashaas waxaa iska leh dowladda hoose Xamar.
War anigaa 10 jeer u diray ra'iisul wasaare, dhagaxyadaa naga hor qaad, waan ku baryaynaaye, kuwo kaluna nagu sii siyaadi.
War waa qaldantahay, ra'iisul wasaaruhu dhagaxdan jidka sooma dhigine, hay-adaha amniga ayaa shaqo ku leh.
Warnimada waxaa la yidhi Suudaan sokeeyaa nihiyo tol iyo saaxiib, sawaxanka ka soo yeeray iyo baaska lagu sayray Saa'id iyo Salmaan iyo dhibkaas Siisi baa wada. Inay guushu seegtay rabaan shacabka Suudaan.
Gultaleynaa shuruu yaa zool.
Waxaase hadday madaxdaad sheegaysaa wadaan, dhibka annagana haysta yaa wada?
Abi Axmed iyo Uhura wada.
Abi Axmed iyo Uhura.
Baxa khayr la kulme.
War naga tag, caloosha weynaati.